Xuska maalinta malaariyada adduunka ayaa lagu qabtay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Xuska malaariyada ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda caafimaadka ee gobolka Awdal oo uu horkacayay isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal iyo shaqaalaha caafimaadka gobolka. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay hay'adaha UNICEF, WHO. Waxaa isaguna halkaasi goobjoog ka ahaa madaxa malaariyada ee Somaliland Siciid Ismaaciil Maxamed iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gobolka Awdal. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamacadi.
Intaa haddaba malaariyada adduunka aan joogno, shaqaalaha caafimaadka iyo dhammaan dadweynaha reer Awdal gaar ahaan waxaan ku bogaadinayaa sidii qaybtii kaga beegnay ay u firfircoonayn lahaayeen si aan iskaga yarayno xanuunkaa halista ah een dhibtiisa wada ognahay run ahaantii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda WHO Siciid Bilo Buraale iyo agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama Dr. Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, Ifraax Ismaan Raydal oo ka socota laanta caafimaadka ee Bisha Cas iyo Maxamed Cumar Yaabe oo ah madaxda caafimaadka ee gobolka. Waxayna gebi ahaantood Xuseen in xanuunka malaariyada uu kasoo dhammaaday gobolada Awdal iyo Salal, taasina ay sababteeda leedahay hay'adda UNICEF.
Aniguna kelmadeeda ka idhaahdo oo aan u qaadanayo in aan matelayo markaa ama aan isu qancinayo inaan matelayo hay'adda WHO. Kolley isuduwaha caafimaadka iyo qolada dhakhaatiirtii ah ee gobolka joogtaay dhammaanteenba waan wada ognahay xaaladda malaariyada ee gobolka. Especially gobolkeennu wuxuu ka mid ahaa gobollada ugu xasaasisan ee ugu dhibaatada badan ee malaariyada ay ku ahayd ama ay ku tahay mikadanba endemical. Endemic means waxa weeyaan meesha had iyo jeeraale laga helayo kaneecadii.
Markii annagoo qaxootiya waddankanaan nimidnay, waxaan u malaynayaa inta qofee cusbayd ee u dhimatay maskaxday ku dhufatay baan maqli jiray, soo maahayn baashii tii maskaxda haa baryahanna ma maqalno. Marka taasi waxay caddaynaysaa in wax badan laga qabtay, in wax badan laga qabtay.
Maanta waa maalin aada u qaaliya, waa maalin caafimaad, waa maalin aynu gudbinayno fariin, waa maalintii xusidda malaariyada. Run ahaantii maanta annagu tiim ahaan mobileka Bisha Cas waxaan ka shaqaynaa meelo badan baan gaadhnaa, meelaha kaneecada iyo dooxyada iyo meelaha aad loogu yaqaanin aad baan uga shaqaynaa. Sida Baki oo kale waan gaari jirnay, sida Xararada waanu tagnaa. Waxaa imikana wax walba horta waxaa fududeeyay testigan yar qofka shaybaarka la geliya RTD-ga ee qofka halkii isagoo joogo loogu qaadayo ee isla markiiba jawaabtii lagu siinayo. Waxaana caddaatay inaan malaria aana positive jirin dadkaas.
Chloroquine resistant bay noqotay, waa tii chloroquine la bedelay ee laga saaray, daawo kale la siiyey. Hadday taa resistant ay timaadana kasii daranba, wax lagu dawaaba heli mayno. Laakiin nasiib wanaag, qaybtaa ka hortagga ee inaanu xanuunkii faafin, ka hortagga waa ee marakaneecooyinkaasi waa wax aada inoo anfacay. Uma baahanayna dawo kan ku daweyno kaneecada haddii marakaneecooyinkaas siday yihiin loo isticmaalo. Waana available, meel walbana way yaalaan, waana la qaybinayaa. Shala u dambeeyey waxaan ku xidhaynay kuwa cusub oo qaybta malaria wasaaradda caafimaadku ay keentay.
Xaaladda cudurka duumada ee Somaliland aad ayuu sanadadan u dambeeyey usoo yaraaday markii 2006-dii laga bilaabo, sababtuna tiradii oo yaraatay dhimashada iyo tiradii yaraatay dadkii muxuu ahaa xanuunka qaadayay ama kaneecadii gudbinaysa xanuunka oo yaraatay. Isticmaalka baarista degdega ah waa RDT-ga. RDT waa wax degdega lagu baari kara dee. Marka waxaa kaloo dadka weynaha la faraa inay farre tahay meelaha biyo fadhiisinka ee xaafaduhu ugu dhow oo kale inay iska yara aasaan ama buuxiyaan ama biyaha iska yara ilaaliyaan si aan ugu dhalan. Taas kulli mana aad baynu dadaalkeeda inuu sameynaa ay tahay. Wacyigelintu waa waxyaabaha ugu muhiimsan dadweynaha.
Waxaan ugu dardaarayaa ama dadweynahan ku dardaarayaa, waqti roobaad baa la soo galay, xagga xoolahoo kale inay lo' badani dhimatay, taasoo keentay maaragtay roobka daay iyo dee maaragtay geedihii iyo abaarta badanee jirtay, sumuu baa dhacay lo'da u badan. Marka waxaan ku dardaarayaa dadweynaha gobolka Awdal inay meelaha ja ay biyuhu fadhiistaan iska ilaaliyaan, nadaafaddana ku dadaalaan.
Waa Hodan Caafi, shabakada wararka ee Maalius, magaalada Boorama.